Xasan Jeex, soo dhowow.
Maasha Allah.
Waxaad ka mid ahayd raggii caana xarigle.
Waa sax.
Awrayaal iyo raggaasaad ka mid ahayd.
Waa sax.
Maxaad ka tiri arrintaa?
Maasha Allah, wasiir, waa dhowahay. Waxaanu israacnay ninkii ragga nin weyn oo ijida u shaqayn jiray baan israacnay. Anna communicationkaan ahaa, raadiyeystaan ahaa. Markaan tagnay ninkii waa xanuunsaday. Wardheer markaan tagnay ninkii waa xanuunsaday. Galley iyo waxaan la cuni karin buu cunay, waa shubmay. Ninkii oo tabcaana maalintii dambe gabay ku waraystay, isna gabay buu iigu jawaabay. Waa ma bugtaa Cismaanow, waa adigii cabanka buraay, macawaysinkii baadan dhamin caano lagu siiyey, ceeriin miyuu kaa galod hilibkii ciidaysa, cayshkii miyaa kaa go'ay waad la cukanaan weyday, ma cibaado aad falatay baa diif cilmigii reebay, mise gabar intaad caashiqdaa cood la bixin waayey, tolla'aan ciriiriya miyaa ciidsi garan weyday. Intaasaa nin raga ceegsay hadal cad noo taabo. Wuxuu yihi Cabdiow, intaa igala weyn caawa sheekada. Cilmi waxaan lahayn baa ay helay oon caafimaad qabin, calankiiyo dalkaygii ayaa laysku cunayaa. Markuu 100 cabaadiye la dilay oo culimmadii laayey oo uu cawaray aadmigaan soo cadceedsaday, kuwii ciil ka geeriyooday oo ciidanka ataagay inqilaabkii maantuu dhacaan soo cadceedsaday. Cub markii la yidhi diinta oo aan shiikh cod furan waayey, furqaantii markuu calaliyey baan soo cadceedsaday. Markii gabarh carfoon oo bigraa digif candhooleeyey oo sharaftii caadadu go'day baan soo cadceedsaday. Cuqowdii iyo islaamkii markii cududda loo sheegtay, karaamadu markay ceel gashay baan soo cadceedsaday. Intaasoo colaadiya markii dhiig la celin waayey, gardarrada markii la cawimaan soo cadceedsaday. Markii aan dareen la cunkugay oy cariya way gaadhay, dhallinyaradu caadiya Wardheer bay kulan caweeyeen. Caagadaa la saatiya buraan la cunin waaga, hadba cuurkii soo gala kakaluu la arbis qaata. Markay 10 20 gaadhay ayaan weli cagaag beenin, awrayaal waxaa laga codsaday inay carraabaan. Halka noo cusbaabay galeen oo sharaf ku ciideen. Cumaadiga intay ka ajaleen waa ciwaan qoran, cabirkii rasuulkay mareen iyo camal asxaabtii. Ilaahay jannada ha u culay, cadow bay reebeen. Annana camal dagaaloo kaliya celinay duulaan, hadba meeshii laga cayriyaan cuur ku soo furay. Ictimaadkii aan sheeganay iyo caalamkii iyo jaarka, waxaan Carabta Liibiya ka helay caalam ma lahayn. Ictimaadyadii baa la xiray, calanna loo taagay. Puntland waxay rabtaa nimaan boorso wadan, nimaan badaha gadan, nimaan bari nabcayn, nimaan Mudug burburin oo Karkaar bahdilin. Puntland waxay rabtaa nin xaduudda bila oo aan Sool ka biqin, aan Sanaagna bixin. Puntland waxay rabtaa xasuuqii badnaayoo birmageeye la dilay baroordiiqdii shalay nimaan kiis la bidin. Puntland waxay rabtaa waxa Yurub baxsheen nimaan biil ka dhigan ama gobol u badin. Puntland waxay rabtaa laamigaa burburay ninka buuxin kara bilicdiiyo waddada. Puntland waxay rabtaa nin adduunka bara bari iyo galbeed, badaheeda wacan, dhulka baaxadda leh oo dalxiiska badan. Puntland waxay rabtaa nimaan keli isbidin, boqorradana jarin. Puntland waxay rabtaa sharci laga biqiyo, cadli loo baxsado.